Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Horta darsiyadii hore waxaan baraarujinayaa meel muxaqiqu marka uu sii qoray waa Zuhri inuu marka waxaweyan yani yidhi waxa weeyaan wuxuu ahaa kibaaru taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Marka Zuhrina wuxuu soo gelayaa siqaartuu soo gelaya, siqaaru taabiciinka, una yidhi axadu alfuqahaai sabca weeye, fuqahada toddobadaana kuma jiro. Yacni waxa weeyaan wahmi baa halkaa ku jira. Toddobada markaa fuqahada ah waa fuqaho taabiciin ah oo marka waxaweye waaweynaa oo marka waxa weeyaan wakhtigii taabiciinta joogay fatwoonna jiray. Marka waxay isku waafaqaan la odhan jiray fuqahaau sabca saa yidhi, qadaa umay baahnayn, waxay isku waafaqaan dadku waa ka fuli jireen, waa ku socon jireen. Marka beyd bay ku kulmin jireen: faqul hum Cubaydullahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu Khaarija. Beydkaas ayaa toddobadoo kulminaya. Khulaasadu waxay tahay marka waxa weeye Zuhri, alimaamu Zuhri kuma jiro fuqahaau sabca, siqaaru taabiciinka ayaanu yahay, min atabaqati araabica ayuu noqonayaa, 124-kii ayuu dhintay. Qaala musanif raximah llah: wa hada kulluhu kalaamu ibni Lmaajishuun alimaamu, fatadabbarhu wandur kayfa ahbata sifaati wa nafaa cilma alkayfiyati muwaafaqatan ligayrihi min ala'imma. Naqligaa dheer ee uu sheikhu soo naqliyey waxaa iska lahaa Cabdulcasiis ibnu Maajishuun oo imaam weyn ahaa oo Maalik ay isku wakhti ahaayeen, oo Maalik ay isku wakhti ahaayeen, waana soo sheegnay. Naqligaa dheer isaga ayuu ka soo naqliyey. Marka hadalkaa dhammaantii waa hadalkii Ibnu Maajishuun, Ibnu Maajishuunkii imaamka ahaa. U fiirsa buu kule, ku tadabbur. Wandur kayfa ahbata sifaati wa nafaa cilma alkayfiyati. Bal hadda waxaad eegtaa buu oo u fiirsataa sidee buu sifaatka u sugay oo haddana u diiday kayfiyada in la garanayo uu diiday, muwaafaqatan ligayrihi min ala'imma, yacnii xaaluu waafaqayo isaga cidaan ahayn oo a'immada ka mida, isagoo xaaluu waafaqayo ayuu kayfiyadana diiday, sifaatkana sugay. Wa kayfa ankara calaa man nafa sifaati biannahu yalzamu min isbaatiha kada wa kada, kama taquluhu jahmiya annahu yalzamu an yakuuna jisman aw caradan fayakunu muxdathan. Iyo siduu u inkiray cidda markaa sifaatka nafiday oo diidday oo ku diidday cillada ah biannahu yalzamu min isbaatiha kada wa kada, inay ka laazimayso ka dhalanayso sugista sifaatka la sugo sidaa iyo saasay ka dhalanayso ka laazimayso, siday jahmiyada odhanayso, oo jahmiyada ayaa saa tidhahdaa annahu yalzamu an yakuuna jisman aw caradan, yacni waxaa ka laazimaya inuu marka waxa Ilaahay jismi noqdo ama carad noqdo. Yacni sifaatkan aad sheegaysaan labadaa mid in marka uu noqdaa ka dhalanaysa, oo dabeed markaa fa yakuuna muxdathan, oo dabeed marka uu noqdo mid markaa la soo darisiiyo, bimacnaa makhluuqa uu noqdo. Ilahayna makhluuq dee inuu ahaado ma suuragal aha. Marka si aan taasi uga laazimin, laasimka baatilka ahi waa laazim iyagu cindigooda ay siiyaan waa ka laazimaysa, xaqiiqatanna aynay ka laazimayn, lakiin iyaga cindiyaadkooda saa moodey. Mar haddii laazimka baatilka ka laazimaya bay yidhaahdeen, waa in marka waxa laga nafiyaa, waxa uu ka laazimayaana wuxuu noqonaya isaguna baatil, maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil, qaacidadaasunbay cuskanayaan. Lakiin talaasumku dee wakhtiyada qaarkood talaasum xaqiiqiya maaha, wax xaqiiqatan uga laazimaayo maaha, oo wax cindiyaadkooda ah oo iyagu ay u qabaan inay ka laazimayso, fii nafsi alamrina aynay ka laazimayn, oo cidda khilaafsan ay mancinayso laazimkaas. Wa fii kitaabi alfiqhi alakbar almashhuuri cinda asxaabi Abi Xaniifata, kitaabkii alfiqhu alakbar la odhan jiray waxaa ku sugnaa ee caanka ahaa cinda asxaabi Abi Xaniifa, Abi Xaniife asxaabtiisa agtooda caanka ka ahaa, alladii rawaahu bilisnaadi, kaasay ku soo wariyeen sanad, can Abi Mutiicin Alxakam ibni Cabdillaahi Albalakhiy, iyagoo ka soo warinaya faqiih ka mida fuqahada markaa fuqahadii waaweynayd ee xanafiyada ka mid a, Abi Mutiic Albalakhi, qaala inuu yihi: sa'altu Abaa Xaniifata can alfiqhi alakbar. Wuxu uhi waxaan weydiiyey Abaa Xaniifaan weydiiyey fiqhulakbarka ayaan weydiiyey. Markuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ku kastuu Ilaahay khayr la doono diinku fahansiiyaa. Yufaqihu fi ddiin waxaa loo jeedaa addiin kulluh, diinka dhammaantii baa soo gelaya. Hadday tahay waxa weeyaan fiqiga camaliga ee furuucda ah, hadday tahay yacni caqaa'idda, hadday tahay aadaabtii akhlaaqda iyo suluugga, kullu daalika waa soo gelaya, addiin kulluhu baa soo gelaya in la fahmo. Laakiin fiqhi waxaa ku caanbaxay in loo isticmaalo yacni markaa fiqiga fiqhu alfuruuc, alaxkaam alcamaliya ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka ka kooban. Taasaa waxay ku caanbaxday in la yidhahdo alfiqh. Saas aawadeed ba culamada qaarkood waxay yidhahdeen fiqhigu wuxuu u qaybsamaa fiqhu alakbar iyo fiqhu alasghar. Alfiqhu alakbar waa caqiidada, alfiqhu alasgharna waa fiqiga la yaqaan Marka waxa weeye sidaa ugu caanbaxay in fiqhi lagu magacaabo. Marka alfiqhu alakbar ictiqaadkii baa loo jeedaa. Marka waxaa jira kitaab loo nisbeeyo Abu Xaniife oo la yidhaahdo alfiqhu alakbar. Kitaabkaasi xanafiyada agtooda wuxuu ka yahay muctamad. Saas aawadeed culamo badan oo xanafiya baa sharaxday. Waa kitaab mutadaawala oo matbuuca, waana kitaab culamo aksara min caalimin oo culammada xanafiye ka mida ayaa sharaxday. Shuruux mutacadiduu markaa leeyahay oo markaa lagu sharxayo. Waxaa sharxay Abu Mansuur Almaaturiidi, yacnii xanafi buu ahaa. Firqada marka ama kooxda la yidhaahdo Maaturiidiya marka waxa weeye ay ashaacirada markaa isshabbahaan, furuuq walow ha u dhaxaysaba eh, waa imaamkoodii. Waxa waa sheekh xanafi ah ayuu ahaa, ashcarina isku waqti bay ahaayeen, laakiin wuu ka dhimasho dembeeyey. Abu Mansuur Almaaturiidi waa sharxay. Waxaa kaloo sharxay Mulla Cali Alqaari baa sharxay. Waxaa kaloo sharxay culamo kaleo xanafiya ani waa sharxeen. Shuruuxda qaarkoodna waaba la daabacay oo waa daabacan yihiin. Marka kitaabku ma ka sugan yahay Abu Xaniife mise kama sugna? War baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin ma sugna, oo waxa weeye sanad haabita looma hayo, yacni kitaabkaas inuu Abu Xaniifa qoray. Qaarkood waxay u nisbeeyaan Abu Mutiic Albalakhi laftiisa, oo waxay yidhahdaan isagaa leh. Isaga laftiisuna wuxuu ahaa markaa dee imaam ka mida a'immadii xanafiyada ka mida, oo ardaydii Abu Xaniife ayuu ka mid yahay. Waxaanu dhintay 197-kii ayuu dhintay. Qarnigii labaad buu isaga laftiisu gudihiisa dhintay. Marka dee waxa weye waa ardaydii Abu Xaniife ayuu ka mid yahay, waana waxa weeye fuqahadii markaa madhabkana waa ku jiraa bacdi isaga u nisbeeya. Waxaad laakiin ka garanaysaa dee inuu markaa ama Abu Xaniifa ha qoro ama caalim kaloo weyn oo xanafiya ka midi ha qoraba e, sida marka waxa weye culammadii xanafiyo ay markaysa markaa kitaabka ictinaaga ugu sameeyeen ee ay markaysaa u sharxeen ee u tadaawuleen ayaad kolley ka garanaysaa agtooda muctamad inuu ka yimi. Qaala sa'altu Abaa Xaniifata can alfiqhi alakbar, wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Abaa Xaniifaan weydiiyey fiqhulakbarka, faqaala wuxuu yidhi laa tukafiranna axadan bidanbin, ha ku gaalaysiinin qofnaba, bidanbin dembi ha ku gaalaysiinin, walaa tanfi axadan bihi min aliimaan, walaa tanfi ha ka nafyino ha u diidin axadan cidnaba, bidanbin bihi ay bidanbin dembi ha ugu diidin, dembi sababtii, min aliimaani iimaanka ha ugu diidin oo iimaankii ha uga nafyin. Wa ta'muru bilmacruufi, waad amraysaa macruufka bimacnaa amar, wa tanhaa waad reebaysaa cani ilmunkari xumaantana waad reebaysaa, yacni reeb. Wa taclam waxaad ogaanaysaa, yacni ogow, anna maa asaabaka wixii ku haleelaa lam yakun liyukhti'ak, lam yakun inaanu ahayn muraadan mid la rabay liyukhti'aka inuu ku seego mid la rabay maaha. Wamaa akhta'aka wixii ku seegaana lam yakun ma ahayn liyusiibak ay muraadan mid la rabay ma ahayn liyusiibaka inuu ku haleelo mid la rabay ma ahayn. Inuu markii horeba ku seego ayaa la doonayey. Walaa tatabara'u min axadin min asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, kama beri noqonaysid, yani ha ka beri noqonin min axadin cidnaba oo min asxaabi rasuli illahi sala allahu alay wasalam, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Walaa tuwaali axadan, kama weli yeelanaysid, yacni cid saxaabada ka mida duuna axadin cid kale adoo ka tegaya oo aan markaa muwaalaadkii siinayn. Bimacnaa saxaabada cid ka mida muwaalaadtaa siin, qaar ka midana muwaalaadka ha ka goyno, ha la colloobin, ee saxaabada dhammaan muwaalaadka wada sii, yaa dhammaan wada jeclow, yaa midaad markaa necbaato oo colaad iyo nacayb qalbigooda kuugu jiro saxaabada yaanu ka mid ahaan. Wa an tarudda amra Cuthmaana wa Caliyin ila Allahi caza wajal. Waxaa kaloo markaysa waxaa yani ka mida fiqhul akbarka an tarudda inaad celiso amra Cuthmaana, Cuthmaan arrinkiisa, wa Caliyin iyo Cali arrinkiisa, ila Allahi caza wajal, xagga Allah inaad u celiso, oo bimacnaa tafdiilka aad kala fadilayso inaad ka gaabsato, aad tidhahdo Allahu aclam kooda fadliga badan. Yacni wuxuu sheegay masaa'il ictiqaadi ayuu sheegay. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay ha gaalaysiinin qofnaba dembi ha ku gaalaysiinin. Cibaarada caynkan oo kale ah bacdu ahlicilmi way marka waxa weeye yani marka xoogaa yari naqdiyeen, laakiin muraadku waa saxiix. Muraadka looga jeedaa waxay tahay dembi macsi ah oo bimacnaa duuna alkufri akbar ah, dembi marka waxa weye gaalnimo ka sokeeya cidnaba ha ku gaalaysiinin. Ama gaalnimada in cid lagu gaalaysiinayo taa ma diidana, laakiin bidembinta waxaa looga jeedaa ay bimacnaa duuna alkufri alakbar, kufrulakbarka dembi ka sokeeya ha ku gaalaysiinin. Waayo kufrigu waa dembi, waana acdamu dembin, waana dembika ugu weyn. Fakullan akhadna bidenbih, waxa lagu qabanaayo kufrigaa ugu horreeya. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Haddii lagu yahay kufrigu ma dembi ba, ha odhan maya ee waa gaalnimo, ha odhan maya waa gaalnimo, waa qalad, jawaab khaldan. Ha waa dembi, waana acdamu dembin, dembi waa yahay, waana dembi kii ugu weynaa. Kufrigu ma xaaraan ba? Haa waa xaaraan, yani waana xaaraantii ugu weynay. Ya dadka qaar waxay u fahmayaan markay kufrigu waa dembi ama la yahaa kufrigu waa xaaraan, Kaannahu in loo diiday inuu gaalnimo yahay. Markaasuu maya, waa gaalnimo, waa qalad, ya waa qalad. Qul inama xarama rabbii alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaa ka mid ahayd wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Haddama aragta marka cibaarada bidenbin wuxuu u jeeday duuna alkufri alakbar, yacnii dembi ka sokeeya gaalnimada weyn, biduuni istixlaal, aanu xalaashanin, ha ku gaalaysiinin. Waxaa la soo naqliyaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal in la yidhi waxa weeye qofnaba laguma gaalaysiinaayo dembi, dabeedna u yihi uskut fa ina tarka salaati kufrun, waayo salaadda in laga tagaa waa gaalnimo. Waa karahaysanaya itlaaqaas ayuu karahaysanaya. Ta kale, cibaarada marka ay culammadu sheegayaan waxay kala jiro ay sheegaan salbulcumuum iyo cumuum salbi bay sheegaan, yani salbulcumuum iyo cumuum salbi. Oo marka waxa weeye la yidhaahdo yani marka waxa weeye cidnaba kuma gaalaysiinayno dembi, yani waxa weeye waxay u jeedaan yani marka loo fasiro dembiga in laga tilmaamaayo duuna alkufri alakbar, sidaa lagu tawjiihiyo, dee macnuhu sax buu noqonaya. Ya mar bay waxay yidhaahdaan bikulli dembin, bikulli dembin, taasay ka imanaysaa salbulcumuumku iyo cumuumu salbigu. Oo cibaaraadka ay culamada qaar isticmaali jireen waxay tahay inay yidhahdaan laa nukafiru axadan bikulli dembin. Marka waxay u jeedaan dembiyada kuma wada gaalaysiinayno, laakiin ma diidana dembiyada qaarkood in lagu gaalaysiinayo, dembigii kufri akbar ah in lagu gaalaysiinayo ma diidana. Waxay u jeedaan markaa salbulcumuum, cumuumkaa la nafinaya, dembi kasta cid lagu gaalaysiin maayo ee qayb ka mida dembiyada lagu gaalaysiinaya, waana dembiyada kufri akbar daatadooda u ah, amaba marka waxa weeye istixlaal u raacay, walow macaasiba ha noqdaan. Marka alkhatbu sahlu, marka muraadka saa loo fahmo waxay noqonaysaa mid waxa weye macnuhu uu markaa sahlan yahay, saasay noqonaysaa. Masalada aynu sheegno oo salbulcumuumka iyo cumuum salbiga ku saabsanna meelay qofka ka anfacaysaa, meelo ayay ka anfacaysaa. Oo waxay ereyga kulli haddii markaysaa nafyigu ka hormaro waxay faa'iidaysaa salbulcumuum ee cumuum salbi ma faa'idayso, macnaa cumuumkaa la nafyinaya, la siibaya, saa ma wada aha macnuhu dhacaya. Famaa kullu lamaacin bidahab, wax kastoo dhalaalaa dahab maaha, lama laha dahab kuma dhalaalo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa wax kastoo dhalaala wada dahab maaha, ee qayb ka mida ah bacdi waa loo ogoliyo. Ya walaa kullu baydaa bishaxma, wax kastoo cadina baruur maaha. Ya laysa kullu dembin naaqilan can ilmilla, dembi kastaa qofka diinka kama rarayo bilkuliya, ugama saarayo, laakiin bacdigood baa ka saaraya, wahaakada. Walaa tanfi axadan bihi min aliimaan, axadna iimaanka ha ka nafyinin dembi sababti. Iimaanka laga nafinayo mar wuxuu u dhacaa kamaalkiisa waajibka ah, marna wuxuu u dhacaa asalkiisa. Markaa dembi gaalnimo ka sokeeya asalkii iimaanka loo nafyin maayo, ila iimaanku waa duu maraatib, waa mid maraatib u saaxiiba. Mar asalkiisaa la nafinayaa oo asluliimaan ayaan jirin baa la leeyihi, marka waxaa meesha ku sugan markaa gaalnimo. Marna waxaa la nafyinayaa kamaalkiisa waajibkaa baa la nafinayaa, oo waxa meesha ku sugnaanaya waa fisqi. Ya oo iimaankii waxaa ka mid ah siday markaa culammadu sheegaan, wax haddii laga tago gaalnimo imanayso, iyo wax haddii laga tago fisqi imanaayo, iyo wax haddii laga tago gaalnimo iyo fisqi toonna aanu imanayn, laakiin ay imanayso naqsu daraja, naqsu darajaat, inay darajaadku nuqsaamaan, darajaadku inay nuqsaamaan ay imanayso. Shayga gaalnimada haddii lala yimaado waxay noqonaysaa asalkii iimaanka ayaa tegaya, ya oo waxay noqonaysaa waxa weye gaalnimo. Haddii waxa weeye marka waajibaadka qaar laga tago ama kabaa'irta qaar lala yimaado, markaana waxaa imanaya fisqi. Haddii sunanka qaarkood laga tagana waxaa imanaya darajaadku inay nuqsaamaan oo fadligu wax u dhinmaan, laakiin kufri iyo fisqi toonna iman maayo. Marka dembi gaalnimo ka sokeeya asalkii iimaanka loo nafyin maayo, oo lama odhanaayo xabad iimaana ma leh, iimaanku waa ka wada guuray, macnaa kufri baa daba maray. Ya kamaalkiisii waajibkaa laakiin in loo nafyinayo la diidi maayo. Nusuusta waa soo aroortay iyadoo kamaalkiisa waajibkaa la nafyinaayo macaasi daraaddeed loo nafinayo, sida laa iimaana liman laa amaanata lah, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, laa yu'minu axadukum xata akuuna axaba ilayhi min waalidii wawaladii wannaasi ajmaciin, wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, wahaluma jara, iyo nusuusta la midka. Iimaankii waxaa loo nafinayaa dunuubta qaarkoodoo lala yimi aawadood ayaa iimaankii loo nafinaya. Iimaanka la nafinayana waxaa looga jeedaa kamaaluhu alwaajib la asluh. Saas aawadeed waxaa la odhan karaa waa mu'min naaqisuliimaan, kaa zaanigee sinaysanaya, ka khamriga cabbaaya, ka waxa weeye ammaanadii khiyaamaynaya, ka deriska dhibaaya, yacni kullu dalika waxaa la odhanaya waa mu'min naaqisuliimaana la odhan karaa, ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Iimaankiisa daraaddeed buu markaa muumin ku yahay, faasiqna wuxuu ku yahay dembiga weyne uu la yimi aawadeed ayuu faasiq ku yahay.
Marka in la yaha waa naaqisuliimaan iyo in la yidhaha mu'min ma aha, oo iimaankii itlaaqnaa baa laga nafyinaya, waxay ka dhigan tahay mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay ma ahay ka dhigantahay. Mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay ma aha ayay ka dhigantay. Marka asalkii lama nafyin. Asalka waxaa loo nafinaya asalka iimaanka, waxaa loo nafyinaya gaalnimada loo nafinaya. Laakiin kamaalka iimaanka ee waajibka ah, yani waxa weeye dunuubta kabaa'irta lala yimaado waa loo nafinaya iyada, waa loo nafyin karaa. Maxaa la odhan karaa waa mu'min naaqisuliimaan? Waayo cibaarada marka la itlaaqo iyo marka la qaydo farqa udhexeeya. Hunaaka farqun bayna alitlaq waltaqyiid. Marka waa mu'min naaqisuliimaan iyo marka waa mu'min fii farqa udhexeeya. Cibaarada marka la itlaaqo waxay ku dhacaysaa kamaalkii, ya, laakiin marka la qaydo labsigii meesha waa ka baxay. Sababtuna waxay tahay nimanka markaa murji'ada dee waxay u qabaan iimaankoodu inuu dhammaystiran yahay dadka macaasida iyo kabaa'irta la yimi. Waxay leeyihiin waa kaamiluliimaan, waa mu'min, mu'min itlaaqan bay odhanayaan, iyadoo nusuustii iimaankii ka nafiyey. Laa iimaan liman laa amaanata lah, wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Haddamaarata laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Iyagu waxay leeyihin waa mu'min, naskuna wuxuu leeyahay isagoo muumina ma sinaysto. Markaa saas aawadeed dee nusuustii bay khilaafeen. Marka cibaarada waxa weye ima waa la qaydaa, ima an yuqayada binaqsi aliimaan wa ima an yunfa kama yani waxa weeyaan nafaahu nas, sida waxa weye nasku u nafiyey iimaanka oo xagga marka shakhsiga uga nafiyey, yani marka waxa nasku uga nafiyey waa in looga nafiya. Wa ta'muru bilmacruufi wa tanha can ilmunkari wa taclamu ana ma asaabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wuxuu tilmaamayaa in waxa ay ka mid tahay fiqul akbarkii, inay ka mid tahay wanaagga dadka la faraayo iyo xumaanta laga reebayo. Almacruufna waxaa loo jeedaa waa wax kastoo yacni waxa weeye sharcigu oggol yahay ayaa la odhanaya macruuf. Ama ha amro amra iijaab ama amra istixbaab, ku doonaba ha amre. Munkarna waxaa la odhanaya waa wax kastoo sharcigu diidey, ha ahaado marka gaalnimo, ha ahaado dembiye kabaa'ira, ha ahaato dembiye sakhaa'ira, ha ahaato bidac. Kullu dalika waxay gelayaan munkarkay gelayaan. Wa kullu ma ankarahu sharcu. Sifaadka mu'miniinta inay ka mid tahay ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani ilmunkar, inay wanaagga markaa dadka farayaan oo amrayaan, xumaantana reebayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Wa taclamu ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaad ogaanaysaa, aqoonsanaysaa, ictiqaadinaysaa wixii ku haleelaa inaynay ku seegi lahayn, wixii ku seegaana inaynay ku haleeli lahayn. Yacni sida Ilaahay kuu qadaray inuu muruhu dhacayaan, ayna baaqanayn. Ya markaa saas aawadeed wixii marka waxa haleelo ma odhanaayo low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada. Waayah, taasna waxay ku tacalluqdaa qadarkii bay ku tacalluqdaa iyo waxa markaa dhacaaya Ilaahay hore inuu usii qoray uuna doonay in wax kastoo dhacaya ay dhacaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Walaa tatabara'uu min axadin min asxaabi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cid saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida kama beri noqonaysa, yani ha ka beri noqon. Walaa tuwaali axadan duuna axad. Cid saxaabada ka mida yacni si gaara muwaalaad ha u siinin kuwa kale adigoo muwaalaadkaa ka jaraya oo la colloobaya oo nacaaya. Waxaa la doonayaa saxaabada nebiga sala allahu aley wasalam dhammaan in la wada jeclaado. Ya waayo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waxay ahaayeen qaar wanaagsan bay ahaayeen, dhammaantood waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen, cuduul bay ahaayeen, qaar wanaagsan bay ahaayeen. Allahna waa ammaanay, rasuulkiisuna waa ammaanay. Ya Qur'aanka ammaantoodii baa ku sugan. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusnaa. Yacni kuwii hore markaa waxa weye wax u baxsaday ee u jihaaday iyo kuwii markii dambe bacda alfatxi yacni markaa islaamay ee dabeedna markaa jihaaday ee wax baxsaday, iyagoo qolada hore fadli badan tahay baa haddana maxaa uu Ilaahay yidhi? Dhammaantood Ilahay wuxuu ugu ballanqaaday ta wanaagga badan. Ya wuxuu ka raalli noqday yacni marka ahlu baycati ridwaan dhammaantood, iyagoo caddad badan ah, 1400 gaadhay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim wa taskiya lidaahirihim wa baatinihim. Ya kor iyo kal waa loo taskiyey. Allah inuu ka raalli noqdayna waa sheegay, nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo ruux markaa geedka hoostiisa baycada ku galay oo nebiga baycadaa la galay, naar geli maayo. Waa taskiye la taskiyeynaayo khaatimadoodu inuu khayr ku dhammaanayso oo nebigu sheegayo, shahaada min arasuul sala allahu aleyh wasalam. Waa shahaado Nebi Maxamed laga hayo calayhi salaatu wasalaam, uga markhaati kacay inay khaatimadooduna wanaagsanaanayso oo ay marka waxa weeye naar aynay marnaba gelin. Haddamaarata aayaad kale waa laynoo sheegay oo laynagu sheegaayo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, yani fadligooda laynagu tilmaamayo.
Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, khaalidiina fiiha abada. Saabiqiintaa hore inay dhammaantood ahlu janno yihiin oo Allahna raalli ka noqday, jannadana ay ku waarayaan ayaa Allah sheegay. Ciddii dariiqooda si qumanoo wanaagsan u raacdana ballanqaadka waa loo ballanqaaday. Ya laakiin cidda marka waxa qaydka iyaga lagu xidhay, shardiga lagu xidhay, waa ciddii raacday, waladiina itabacuuhum biixsaanin, laakiin iyaga si itlaaqan ayaa loogu ballanqaaday. Laakiin kuwa iyaga raacay ee ka dambeeyey waxaa loogu ballanqaaday wasfi hadday sifadaa la yimaadaan. Sifadaas waa maxay? Waa itibaac biixsaan, itibaacun biixsaan. Itibaacana waxaa soo gelaya daahiran wa baatinan, kor iyo kal inay ka raacaan oo waxay ictiqaadsanayeen inay caqiideeyaan, waxay u jeedeenee doonayeen oo kale doonayaan oo ikhlaas ay ka tahay, waxay la yimaadeen oo kale ay la yimaadaan, qowl iyo camalba iyo camalulqalbiba iyo camaluljawaarixba. Weliba taasna waa in biixsaan ay tahay oo ku dhacdaa biixsaan. Marka iyaga si muqayada loogu ballanqaaday, laakiin saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa loogu ballanqaaday si itlaaqan. Xaqiiqadu waxay tahay iyagu markaa jaaddadii bay ku sugnaayeen, jaaddadaana waa ku sugnaanayaan. Marka xaaje looma qabo in shardi la raaciyo, shardi in la raaciyo xaaje looma qabo. Waxaa laynoo sheegay saxaabada muhaajiriinta inay saadiqiin yihiin, saxaabada ansaartuna inay muflixiin yihiin. Aayaadkii suuratu Xashri midna waxaa lagu khatimay inay saadiqiin yihiin, waa muhaajiriinta, midna waxaa lagu khatimay inay muflixiin yihiin. Marka yani kullu dalika waa taskiyo Allah taskiyeynayo. Axaadiista nabigana sala allahu alay wasalam wax badan baa kuso aroray, badan baa ku soo aroray. Qolyaha shiicadu ee raafidada ahi nusuusaha iyo adilada sheegaysaa saxaabada wanaagga loo ballanqaaday iyo taskiyada la taskiyeeyey waxay ka dhigayaan inay tahay calaa xasabi daahir, aynay ka dhigan tahay in la yidhi hadday sidaa ku sugnaadaan. Marka wejiga waxa weeye ugu fog ay ku xambaarayaan iyaga agtooda, waxay leeyihiin markii way wanaagsanaayeen, ee macnuhu waxay ka dhigan tahay haddaad sidaa ku sugnaataan oo ku dhimataan baa ballanqaadkaa wanaagsan helaysaan, haddii kale maya. Marka waxay leeyihiin dee sidii kumay sugnaanee badankoodii way beddeleen, baddaluu waghayaruu. Xataa 10kii jannada loogu bushaareeyey waxay ka sitaan keliya yacni Cali bay si gaara u sitaan. Ay leeyihiin Cali waxa weeye waa wanaagsan yihin. Waxaa dhacday xataa erayga marka cashara inay naceen. Cashara maxay u naceen? Waxay u naceen casharatun fi ljanna. Ereygii casharaba waa la culloobeen. Culamadu waxay ka soo naqliyaan hadday doonayaan 10 inay sheegaan waxay yahaan tiscatun wa waaxid, waa 9 iyo mid loo geeyey. Ya waa sida marka waxawan ay u naceen. Waa acdaa'u saxaabati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, waa kuwii saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam la colloobay. Marka la yidhaahdo niyowsow kuwan axaadiista nebigu ugu ballanqaaday jannada, Abubakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, afartoo miyaynay janno gelayn? Waxay leeyihin maya, saddexdan hore waxbay beddeleen oo sawta nebigu janno u ballanqaaday. Maya, macnuhu wuxuu u dhacayay haddaad sidaa ku sugnaataan oo sidaa ku dhimataan baa janno geli doontaan. Oo qaydkaas miyuu la socdaa nusuusta? Miyuu ku soo aroortay? Maya, laakiin waxa weeye qofkii dee beddela oo khaatimadiisu xumaato oo gaalnimo ka dambaysiiya, nusuuso kale ayaa laga ogaaday inaan isaga waxba u oolin ee dee uu buraayo. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Adilo kalaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Haye, Cali fadaa'ishiisa haddaa maxaa ka mid a? Cali waxaa ka mida fadaa'ishiisa yani waxa weeyaan yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allah warasuuluh, waa kii ku soo arooray xadiiskii yani markaa ku saabsanaa Khaybar. Haye, janno inuu gelayo waa la sheegay. Haye, yani amaa tarda an takuuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa hayra an laa nabiya bacdi. Uniyow nusuusaha u daliishanaysaan waxa weeyaan Cali a u daliishanaysaan fadaa'ishiis, ya qoladii khawaarijtu waxay idinku leeyihiin Cali laftiisu waa beddelo, nusuusahani waxba u tari maysa, maxaad kaga jawaabaysaan? Ya sidaa saxaabada kale ka leedihiin qad ghayaruu, macnuhuna wuxuu ahaa haddaad sidaa ku sugnaataan baa khawaarijtu idinka leedahay. Cali laftiisanoo waxay markaa leeyihiin waxaa loo jeeday waa hadduu sidaa ku sugnaado, kumana sugnaana waa beddelay bay u qabaan yagu, ma beddelina, beentoodu weeyaane, yagaa saa u qaba. Laakiin ahlubaatilka yagaa madaxa la ysugu garaacaaye, sidaa ka tidhaahdeen saxaabada kaley Cali ka odhanayaan, nusuusahana sidaa kaga jawaabteen sideeday kaga jawaabayaane, maxaa ugu jawaab celinaysaan? Waxa ugu jawaabtaan khawaarij ugu jawaabtaan baan annaguna a'immada kale ee khulafaa'u raashidiinka ah iyo saxaabada kale nusuusaha markaa fadliga iyo manaaqibta u sheegaysa waxaa ka tidhaahdeen Sida sideedaan idinka odhanaya jawaaba idinku. Khawaarij u jawaaba. Hadday yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Cali sidaa u ammaanaa iyadoo marka waxa weeye khaatimadiisu ay xumaanaysaa ma suuroobayso, waxaa la odhanayaa dee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabada kalena inuu sidaa u ammaanaa si itlaaqan iyadoo khaatimadoodu xumaanayso ma suuroobayso. Yacni waxa weeye Allah markuu taskiyeynaayo, yani kuma taskiyeynayo calaa xasabi daahir waxa hadda jooga iyo waxa daahirka ka muuqda, ilaa baatinkii buu taskiyeeyey. Facalima maa fii quluubihim laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim. Oo wuxuu ku ogaaday Allah qalbiyadooda in ikhlaas iyo iimaan ku sugan yahay iyo sidqi iyo dhabnimo run ay ka tahay. Taskiya lilbaatin waa taskiya lilkhaatima, oo Allah iyo rasuulkiisu inay markaa waxa weeye janno u ballanqaadaan naarna u diidaan ciduu Allah og yahay inay khaatimo xun ku dhiman doonto ma suuragal aha. Nebiguna hadalkuu ku hadlaa waxay ka dhigan tahay waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiguna wuxuu uhi laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara, naar ma gelayo ruux ku baayactamoo bayca ku galay geedka hoostiisa. Haddama aragta manaaqibta iyo fadaa'isha u soo aroortayna waa badanta. Waxaa la odhanayaa taskiyada itlaaqane caynkaasoo kalea Allah iyo rasuulkiisu cidday siiyaan waa cid wanaag ku dambaynaysa, wanaagna ku dhimanaysa. Waadix? Waa cadday soo ma? Marka ahlu sunnuhu ay u soo qaadanayaan qolada markaa shiicada oo nusuusaha ku saabsan Cali fadaa'ishiisa ay odhanayaan khawaarij baa sidan idinka tidhi oo kaga jawaabtay, ahlu sunna ma qabaan sida khawaarijtu qabto. Calina ma naqdinayaan. Cali markaysa waxay u qabaan inuu yahay yani min ahli janna, inuu marka waxa jannada marka waxa u hel yahay, inuu jannada gelayo, ahlu janno yahay ayay u qabaan. Waxay u qabaan mansilo weyn nebiga agtiisa inuu ka joogo. Waxay u qabaan Allah iyo rasuulkiisu inay jecel yihiin, isaguna Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay. Waxay u qabaan khaatimo wanaagsan inuu markaysaa ku dhintay. Waxay u qabaan khawaariji inay ka gardarrayd. Waxay u nisbaynayaan inuu beri ka ahaa, iska daa gaalnimo ee fisqi inaanu shaqo ku lahayn. Wuxuu ahaa cadli, wuxuu ahaa weli ilaahay, wuxuu ahaa ahlu janna, wuxuu ahaa muumin taqi ah, Allah iyo rasuulkiisaa jeclaa. Inuu dhintaana jannada ka xigtay. Bes umuuraha khawaariji ku naqdinaysaana umuuro ijtihaadiyay ahaayeen oo aan dunuub ahayn ee ijtihaadi ah, khata' iyo sawaab aqbali karaa. Mujtahidku hadduu khata'ana cinda ahli sunnati waljamaca lama dhaleeceeyo, lamana dembaajiyo. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Hadduu xaakimku markaa ijtihaado dadaalo ow asiibo laba ajar buu yeelanaya. Hadduu intii ijtihaado dadaalo oo gefana hal ajar buu leeyahy. Waxay u qabaan bayna ajrin wa ajrayn. Umuuraha ay ku naqdinayaan oo ku dhaleecanayaan khawaariji inuu mujtahid ku ahaa ou yahay ma'juurun fi lxaalayni bayna ajrin wa ajrayn, ajar iyo laba ajar inuu kala dhex yaallay. Haddama aragtaa. Laakiin markay soo qaadanayaan hadalka khawaarijtu nimankan ay ku naqdinayaan oo leeyihiin maxaa ka odhanaysaan, waxay doonayaan iyaga madhabkooda inay ka dhooqeeyaan, caddeeyaanna butlaanka madhabkoodu inuu la mid yahay butlaanka madhabka khawaarijta, walaa farqa inuu saa la mid yahay. Saas aawadeed bay leeyihiin waxaa ugu jawaabtaan khawaarij baanu annaguna idinku jawaabaynaa markaannu daafacayno saddexda marka waxa weeye khaliifo ee markaa ka horreeyey. Waa yahay walaa tuwaalii axadan duuna axad, kama weli yeelanaysid oo ma jeclaanaysid axad saxaabada ka mida adigoo kuwa kale nacaya. Wuxuu radinayaa qoladii raafidada. Alraafida waxay leeyihiin laa walaa'a ila bibaraa. Ahlu sunnuhu markay yidhahdaan Cali waa jecel lahay, waa ka weli yeelanana, may muwaalaadkay sheegayan waxba kama jiraan, beentood wey, saasay odhanayaan. Maxay beentood ku noqotay? Waxay laa walaa'a ilaa bibaraa, weli yeelasho laga weli yeelanayo oo la jeclaanayo Cali ma jirto haddaan saddexda kale laga beri noqon. Afkaba ha ka yidhaahdo 1000 goor hadduu doono ha yidhaahdo Cali waa jeclahay, waan ka weli yeelanaya, Cali waa wanaagsanaa, waa caynkan, waa jeclahay, yani waxa weye waxba laga soo qaadi may ku leeyihin. Shardi bay leedahay muwaalaadkaasi oo shardigaas hadday weydo way buraysaa, waxba kama jiraan weeye. Shardigaas waa maxay? Waa in saddexda kale laga beri noqdo, markaasay asaxday. Markaad Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ka beri noqotay oo la collowday, markaas muwaalaadka Cali waa ku asaxaysaa bay yidhaha. Haddii kale maya, 100 goor haddaad doonto sheego, 1000 goor sheego, wax alla wax kaga juusaya ma jiraan. Beenbeentaana weeye. Tii buu markaa radinayaa sheikhuyo, markaasu wuxuu leeyahay yacni saxaabada in qayb la jeclaadaa oo kuwa kale la nacaa sax maaha, waa in kulligood la jeclaadaa. Saxaabadii waa in marka waxa weeyaan yani la wada jeclaadaa.
Waxay leeyihiin saxaabadani aalubeytkii bay fogeeyeen, waa caynkan. Abubakar waxay isku dhaceen, Faatima isku dhaceen. Faatima mar hadday isku dhaceen, Faatima way ka cadhootay. Dee qofka Faatima ka cadhootay maxaa u yaalla? Isweydiin maayaan. Faaduma markaysa marka waxaan yani waxay kaga cadhootay, ma wuxuu ku qaldamay baayoo iyada ku gefay oo gef ku sameeyey, mise waxaan marka waxa aanu ku gefin bay kaga cadhootay? Yacani iminka haddii cidi kuu cadhooto, ciddaasina maqaam weyn ba agtaada ku leedahay, waaba hooyada iyo aabbaha. Laakiin waxay kuugu cadhoodeen waxay ku gar leeyihiin maaha. Wax wanaagsan aad la imanaysay ka cadhoodeen, saad waxa u samaysay shaygan wanaagsan inaad samaysay ka cadhoodeen masalan. Miyaa la odhanayaa mar hadduu markaysaa waalidadii ka cadhoodeen waa waalidinkaar? Shay waajiboo sharci ah baad samaynaysaa, waajibkii sharciga ku leeyihiin baa ha samaynin, maxaad u samaysay? Sunnaba maaha, waa waajib. Dee laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqna waa taallaa. Waajibkaasna waa waajib cayni ah, maaha waajib kifaa'iya maaha. Waajib cayniyo aad la timi cayntaada kugu waajibay buu ka cadhooday. Dee cadhada ay ka cadhooday xukum ka iman maayo. Faatima waxay kaga cadhootay waxay ku saabsanayd dhaxalkii aabbahay isii. Abuubakarna wuxuu ku yidhi dhaxal ma lihidoo, nebiyada lama dhaxlo. Oo nebigaa sheegay sala allahu alayh wasalam oo yidhi inna macaashira alambiyaa'i laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Annagu ururka ambiyadan gaar yeelayaaye waxaannu ka tagno nalama dhaxlo, laa nuurasu nalama dhaxlo, maa taraknaa sadaqa, waxaanu ka tagnaa waa sadaqo. Faatima waxay ku tidhi oo adigu haddaad dhimato yaa ku dhaxlaya? Wuxuu yidhi dee ubadkayga iyo markaa waxa weeye markaa dumarkayga ayaa i dhaxlaya. Oo haddii markaysaga adiga dumarkaaga iyo ubadkaaga ku dhaxlayaan, anigu aabbahay dhaxalkiisii maxaan ku waayey? Wuxuu yidhi si kale umaad weeyeyne waxaad ku weyday in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in isaga aan la dhaxlaynin, taasaad ku weydey, isagaasaa sheegay. Faaduma may garwaaqsan, xadiiskaana hore umay maqal. Zawjaadka nebigana sala allahu aleyh wasalam qaarkood waa maqleen, aalubeytka qaarkoodna waa maqleen, xadiiska waa hayeen. Xadiiska saxaabo badan baa soo warisay. Cali waa ogaa xadiiska, oo Cabbaas waa ogaa, oo aalubeyt kale waa ogaayeen, oo zawjaadka nebiga sala allahu alay wasalam qaar ka midi waa ogaayeenoo waa soo wariyeen, oo Abubakar waa ogaaye waa soo wariyey. Ya yani waxa weeye saxaabo mutacadidaa soo warisay, 9 ama 10 saxaabada ka mida soo wariyey. Faatima waa cadhooto sidii bay kaga tagtay. Dee Faaduma ka cadhootay miyuu ku khaatima xumaysanayaa? Waxay kaga cadhootayna uu yahay xadiiskii nebigaa sidan ah, nebigaa sidaa yidhi. Ciddii kale dhaxalka la lahaydna dee sida markaa xadiisku sheegaya ku camal faleen, ile keligaa dhaxalka ma lahayne. Zawjaadka nebiguba sala allahu aleyh wasalam waa la dhexlayay. Cabbaasba dhaxalka waxbuu ka soo gelayey. Oo dee maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam inan uu ka tegey aanu jirin oo wax markaa inami aynay u kacaamin, dee casabanimu ku imanayaa. Famaa abqat alfaraa'idu faliawlaa rajulin dakarin. Hadda ma aragtaa, ila waa adeerkii ruma weeyaane oo aabbihii la dhashay. Marka waxa weye calaa kulli xaal taas waxa weeye sidaas ayaan xuja ugu sugnayn qoladii marka waxa weye yani raafidada iyo shiicada, sidaasaan wax xuja ugu jirin. Weli noqoshada laga weli yeelanayo saxaabada qaar, qaarna la nacayaa, sidaasayna dalle u lahayn. Waajibku waa in la wada jeclaado weeye, laakiin waa kala gaar yeelayaa, qaarna waa jeclaanayaa, qaarna waa nacaya, waa la colloobayaa, waa waxaan daliil lahayn weeye. Ama saxaabada dhexdooda waxaa ka dhex dhacay, waxay doonaan inay aad uga faa'iidaystaan, inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan bay dooneen wixii saxaabada dhexdooda dhex maray. Oo yidhahaan kanaasaan sameeyey, kanaasaan sameeyey, kanaasaan sameeyey, kanaa safkan soo galay iyo wax la mida. Waxaa la odhanayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam dhammaan waa in la wada ixtiraamaa, la wada qadariyaa, la wada jeclaadaa. Umuuraha ka dhex dhacayna waxay ahayd umuuro ijtihaadi ahayd. In laga gaabsado waxyaalaha ku saabsan marka waxa weeye waqaa'icda iyo wixii ka dhex dhacay iyo wixii marka waxa weeyaan maslabo in laga sheego, ya fadaa'il mooyaane wax kale in laga sheego waa in laga gaabsadaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Saxaabadayda haddii la sheego ka aamusoo ka gaabsada. Looma jeedo manaaqibta iyo fadaa'isha wixii ku saabsan in laga gaabsanayo. Wixii wanaagyaa waa la sheegaya, waana la nashrinaya. Waxaa laga tilmaamayaa umuuraha khilaafyadoodii iyo wixii dhex maray iyo umuuraha ijtihaadiga ee ka dhacay, taasaa la leeyahay ka gaabsada ayaa la leeyahay. Siyarkiiyo tawaariikhduna waxay sheegeen lama wada cuskado. Waxa weeye wararkaa siirooyinka iyo taariikhaha lagu soo aroorinayo waxaa ka mid a wax been ah aan waxba ka jirin. Waxaa ka mid a wax marka waxa weeye asalkiisu jiray.
Laakiin ziyaado iyo nuqsaani gashay oo wejigiisii laga beddelay. Waxaa ka mida shay jira laakiin ijtihaad uga dhacay, oo hadday ku khata'een iyo hadday asiibeen mid walba bayna ajrin wa ajrayn ay yihiin. Marka saas aawadeed yacni markaa jacaylka saxaabada cid aan ka mida aan jeclahaan kuwa kale u dhaleecaynaya sax maaha. Waata a'immada qaarkood la weydiiyo la yidhi ka warran saxaabada wixii dhex maray. Dabeedna wuxuu yidhi tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Yacni waa umma tagtay, idinku waxaa leeyihin waxaa kasbateen, iyaguna waxay kasbadeen. Walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun, laydin su'aali maayo maxay samayn jireen iyo camalkoodii laydin su'aali maayo. Yani taa mid laydin weydiinaya maaha. Yani qof waliba camalkiisuu leeyihy, qof waliba camalkiisuu leeyihy. Marka taana saa weeye. A'immadii salafka imaam kaloo ka mida la weydiiyey, markaasuu tilka dimaa'un taharaha allaahu min aydiina, kuwaasi waa dhiigag Ilaahay ka dhowray oo ka nadiifiyey gacmahayaga oo maanu gelin annagu. Marka carabkayaga kuwa saladayn mayno, dhiigagga faadili mayno, waxba ka sheegi mayno. Hadalkaa waxaa yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa yidhi. Hadalka hore ee aayadda uu soo qaadanayana waxaa yidhi Imaam Axmed, tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Aayaddaas u soo qaatay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Sheekh kale culammadii hore ka mida la su'aalo la yidhi ka warran markaysaa Mucaawiye, markaasuu yihi rabbu Mucaawiyata rabbu raxiim wa khasmu Mucaawiyata khasmun kariim fama dukhuuluka baynahuma. Ya Mucaawiye rabbigii waa rabbi raxiima oo naxariis badan, Mucaawiye cidda ishayeenna waa Caliye, waa khasmi kariimah oo wanaagsan weeye. Adiga maxaa ku dhex geliyey? Ya weji sideedaad ku dhex geli? Marka saxaabada dhammaan waa in laga gaabsadaa. Si caamuu Ilaahayna u ammaanay, qaarkoodna si khaasuu u sii ammaanay. Cidduu sida khaaskaa u ammaanay waa in si khaasa loo ammaanaa, cidduu sida caamkaa u ammaanayna waa in sida caamkaa loo ammaanaa. Mid waliba fadliga suxbada waa leeyahay, ziyaadana waa sii kala leeyihiin xagga sabqiga iyo xagga manaaqibta kale iyo fadaa'isha kale iyo waxa kale la kala siiyey. Kulligoodna waa wada cuduul cinda ahli sunna waljamaca. Saxaabada dhammaantood waa cuduul. Farqi ma kala lahaa kuwii marka waxa weeye qabla alfitan dhintay iyo kuwii markaa bacda alfitan dhintay, kuwii fitanka marka waxa weyan yani wax ka mida galay, umuurahaasi ijtihaadiya u galay iyo kuwa aan u gelin, farqi ma kale. Kulligood waxa loodhanaya waa cuduul. Ijmaac ahlu sunnahana lagu soo noqliyey. Khilaafyada kutubul usuul ay sheegaan oo qaybo ka mida in laysku khilaafay cadaaladdooda ay tilmaamaan, khilaafyada noocaasa waa inaan dhig aanaynan u jaraqsiin, waa inaan soo naqlin. Saaxibulmaraaqi kolley waa qorayaa oo dee nadmiga ayaaba markaysa markaa ku soo naqlinaya bacdi wax kala reebay. Kutubta qaarkoodna kolley khilaafyada waan soo naqliyey. Marka waxa weeye sida culamada qaarkood yidhaahdeenna fii bacdi alaxyaan iilad baa markaysaa dhacay kolley anuu ishay, laakiin saxdu waxay tahay sida xaqa ahi in dhammaan saxaabada markaysa marka waxaan yani meel la wada mariyo oo la yahay waa wada cuduul. Sidaa waxa khilaafsanna waa qowl baatil ah, wanabra'u ila Allahi min dalik. Yacni meel kasta oo haddii ay ku duuban tahay, yacni la helo inay ku duuban tahayna, waajibku waa in laga xadfo, waa in laga jaro. Saxaabaduna kulligood waa cuduul cinda ahli sunnati waljamaca, waana biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Saas yadaa weeye. Saasna waxaa waajiba in la ictiqaadiyo. Cid saxaabada ka midana waa in waxa weeye aan la naqdin. Ciddii ridowdee gaalowday iyagu markaysa markaa saxaabadii way ka baxeen, oo wamaata cala aliimaan baa dee sharti ah. Saas aawoodee afraad ridoobay saxaabanimadii shardigeedii baa markaysaa baaqday, dee isagu markaa saxaabi noqon maayo, isagu saxaabi ma noqonayo. Marka waajibku waa saas yada weeye, waa in saas loo ictiqaadiyo weeye. Idaa dukira asxaabii fa amsikuu, waajibku waa saas weye. Wa an tarudda amra Cuthmaana wa Caliyin ila Allahi caza wajal. Arrinka Cuthmaan iyo Cali waxaa laga tilmaamayaa xagga tafdiilka, xagga khilaafada Ahlusunna waljamaca waa wada sugayaan, oo khilaafada Cuthmaan nuunnuu la gelin maayo. Ahlu sunnuhuna iskuma khilaafin, lakiin waxay isku khilaafeen arrinka tafdiilka. Laba waa isla ogolyihiin Ahlu Sunna waljamaca. Nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, ummadda inuu ugu khayr badan yahay Abubakar kow, labana Cumar ku xigo, waa biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Axaadiistuna waa ku soo aroortay, ahlu sunnuna waa ku ijmacsan yihin. Kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi lummati bacda nabiyihi Abu Bakrin uma Cumaru, fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam falaa yunkiru. Xadiiskii Ibnu Cumar asalkiisuna Bukhaariga ku sugnaa wuxuu tilmaamayey, waxaanu odhan jiray iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Warkaasi intuu nebiga gaadho calayhi salaatu wasalaam baa nebigu inkiri jirin oo diidi jirin, bimacnaa waa taqriirin jiray. Taqriirkuna waa xuja sharciya. Waxaa haddaba la isku khilaafay Cuthmaan iyo Cali kee fadli badan.
Daa'ifo aan badnayn oo ahlu sunnaha ka mid ah waxay yidhahdeen Cali baa ka fadli badan Cusmaan. Cali laftiisa waxaa ka tawaaturtay inuu odhan jiray markaa waxaway Abubakar baa fadli badan oo Cumar baa ku xiga. Inankiisii baa weydiiyey Maxamed ibnu Xanafiya ee gabadhii reer Bani Xaniifa u dhashay ee Maxamed la odhan jiray, saxaabada yaa ugu khayr badan? Markaasuu Abubakar. Yaa ku xiga? Cali baa la weydiinaya. Markaasuu Cumar baa ku xiga. Markaasaan waxaan is idhi buu yidhi, inankiisa hadda odhanaya ina Cali oo Maxamed la odhan jiray, Maxamed ibnuxanafiya ku caanbaxay, Maxamed ibnu Alxanafiya. Markaasaan waxaan is idhi buu yidhi, wuxuu odhan doonaa Cusmaan baa ku xiga. Markaasaan adaa ku xiga markaasoo maha. Markaasuu hal ana ilaa rajulun min almuslimiin, saasuu iigu jawaabay buuri. Isagii baa soo naqlinaya. Akhbaar tawaaturaa laga hayaa inuu yidhi Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga. Bal wuxuu yidhi cidda marka aniga iga fadisho oo tidhaahda Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar, yaa jaladtu xadda almuftari, ruux been abuurtay xadkiis baan ka jarayaa. Kaannahu inuu leeyahay qadafkii oo kalean markaysa markaa ka goynaya, yani waan jeedlayaa qofka. Riwaayaadka qaarkood waxaa la soo naqliyaa inuu yidhi 160 jeedal baan ka jaraya. Yani kaannahu inuu markaa Abuubakarna ku been abuurtay, Cumarna ku been abuurtay. Inuu yidhi waa jeedlaya waa suganta, laakiin ziyaadada noocaa sheegaysa inta jeedalku yahay sixadeeda ma hubo, laakiin way soo naqliyaan culamadu. Waayahay, marka arrinka ay ahlu sunnuhu isku khilaafeen ee jamaahiirta ahlu sunnuhu ay mareen in Cusmaan fadli badnaa, Cali ka fadli badnaa, jamaahiirta ahlu sunnaa maray. Calina martabadda afraad buu soo gelaya. Ta koowaad marka nebiga laga yimaado waa Abubakar, nebiga dabadii martabada koowaad waa Abubakar, martabada labaad waa Cumar, martabada saddexaad waa Cusmaan, martabada afraad waa Cali. Jamaahiirta Ahlu Sunna saasay mareen. Laakiin daa'ifo ahlu sunnaha ka midoo aan badnayn baa waxay yidhaahdeen maye, Cali ha laga fadilo Cusmaan. Laakiin sida saxani waxay tahay waa sida marka waxa weeye jamaahiirta Ahlu Sunna ay mareen weeye, sidaasaa saxan. Laakiin qowlka kalena waa qowl ahlu sunnaha qaarkood ay mareen weeye, oo kuwii lagu tadliilinayey qofka oo lagu baadinimo xukminayo noqon maayo. Laakiin khilaafada ciddii inkirta waa lagu marka waxa weeye baadinimo xukminaya. Wamaa jara bayna asixaabi naskutu canhu wa ajra alijtihaadi nuhbitu. Waatay bacdi yidhaahdeen wixii saxaabada dhexdooda markaysagaa dhacay waa ka aamusaynaa, wa ajra alijtihaadi nuhbitu, ajarka ijtihaadkana waa sugaynaa. Qaala Abu Xaniifata alfiqhu alakbaru fi ddiini khayru min alfiqhi fi alcilmi. Abu Xaniifa wuxuu ihi raximah ullah, alfiqhu alakbaru, fiqiga weynida badan, fi ddiini ee diinka la fahmaa ama xaaluu diinka ku sugan yahay, xaal uu diinka ku sugan yahay, khayrun isagaa waxa weeye markaa ka khayr badan min alfiqhi fi alcilmi, in cilmiga kale markaysagaa fiqhi loo yeesho oo axkaamta camaliga in loo aqoon yeesho, yacni waxa weeye ictiqaadka in loo aqoon yeesho ayaa ka horraysa oo ka wanaagsan. Wala an yafqaha, walian odhan mayside, wala an baad odhanaysaa. Ya lamkaasi waa muwati'a lilqasam. Allah baan ku dhaartay inaan marka waxa weeyaan fahmo, inuu fahmo alrajulu ninku uu fahmo, yacni antiyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalanaya, ay wala fiqhu rajuli bay noqonaysa. Fahamka ninku uu fahmo diinka uu fahmo, kayfa yacbudu rabbahu, siduu rabbigii u caabudaya uu fahmaa, khayrun waxay uga wanaagsantahay min an yajmaca alcilma alkasiir, inuu cilmi fara badan kulmiyo. Intaha, waa dhammaatay. Ih odhan maysidii ahtoonna, ramsigoo dhammaystiran baad ku dhawaaqaysaa. Intaha, intaha ayaad odhanaysa. Yacani wuxuu tilmaamayaa ictiqaadkii inuu fahmaa waxay ka fiican tahay axkaamtii fiqiga camaliga ahayd inuu fahmo. Waxaa ka sii awlaysan caqiidadii iyo ictiqaadka iyo tawxiidka inuu fahmo, inuu qofku garto siduu Allah u caabudaayo oo ikhlaaska ula imanaayo oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam sunnadiisa u raacayo inuu aqoonsadaa waxay ka fiican tahay cilmi kale oo fara badan inuu markaa barto. Alikhlaas walmutaabaca in loo sii aqoon yeesho weeye. Yacni taas haddii loo aqoon yeesho cilmiyada kale markaysaga ruuxu baranayo taasaa uga sii muhiimsan, oo marka waxa weeyaan yacni marka cilmigaas uu barto kale tan baa uga nafci badan. Ile culumtu waa kale nafci badanta, iyadoo cilmiga la wada rabo oo cilmigu wada wanaagsan yahay ayuu haddana qofka u sii kale nafci badan yahay. Qaala Abu Mutiicin, Abu Mutiic Albalakhi wuxuu yihi qultu akhbirnii can afdal alfiqhi. Qaala tacalumu arajuli aliimaana walsharaa'ica walsunana walxuduuda waikhtilaafa ala'immati. Waxa ugu fiican buu yidhi cilmiga fiqhiga waxa ugu fadli badan oo ugu mudan tacalumu arajuli, ninku inuu barto aliimaana, iimaanka barto. Waa masdar mudaafun lifaacilihi, walowlaa dafcu llaahi annaasa, waa saasoo kale. Marka mafcuulkii oo mansuuba daba oolaya, faacilkiina waa loo idaafeeyey. Tacalumu rajuli, barashada ninku barto, barashadu waxay ka dhacaysaa rajulka, marka idan waa faacilkii baa loo idaafeeyey. Aliimaana uu barto iimaanka, walsharaa'ica walsunana walxuduuda waikhtilaafa ala'imma, iyo sunanka in loo aqoon yeesho, walxuduuda iyo xadadka in loo aqoon yeesho, waikhtilaafa ala'immati iyo imaamyaalka khilaafkooda in loo aqoon yeesho. Wa dakara masaa'il aliimaan, wuxuuna sheegay masaa'isha iimaankana waa sheegay.
Uma dakara masaa'il qadar, kadib wuxuu sheegay masaa'isha qadarka ayuu sheegay, masaa'il qadarka ku saabsan. Waaradda cala alqadariyati, wuxuu kaloo sheegay radinta qadariyada la radinaayo, hadalkooda la burinaayo, bikalaamin xasanin, oo hadal wanaagsan lagu radinayo, laysa haada mawdicahu, kani aynay ahayn meeshiisii aynay ahayn. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, famaa taquulu fii man ya'muru bilmacruuf wa yanha can ilmunkar? Maxaad ka odhanaysaa ka wanaagga amraaya, wa yanhaa reebaaya, can ilmunkari, munkarka xaggiisana reebaayo, dadka u diidaya, fayatabicu calaa dalika unaasun, dabeedna taa ay ku raacayaan dad ay ku raacayaan, oo fa yakhruju cala aljamaacati, dabeedna jamaacadii muslimiinta ku baxaya, bimacna la dagaalamaya. Hal taraa daalika, taas ma u aragtaa si saxa inay sax tahay, sawaab inay tahay ma u aragtaa? Qaala laa, wuxuu yidhi Abu Xaniife, maya. Qultu walima? Waxaan idhi buu yidhi, oo maxaad markaa ay ku dhacday sidaasay sababtu tahay ay u noqon weyday, sawaab aad ugu arki weyday, waqad amara allahu wa rasuuluhu, iyadoo Allah iyo rasuulkiisu ay amreen, bilamri bilmacruuf, in wanaagga la amro ay amreen, iyo wannahyi can ilmunkar, iyo in xumaanta la reebo ay amreen. Wa huwa fariidatun waajiba, wa huwa in macruufka la amraa xumaantana la reebaana fariidatun faral uu yahay, faralkaasoo waajibatun waajib ah. Qaala wuxu uhi kadalik, waa sidaasoo waxa weeye macruufka in la amraa, waxaa san ee wanaagsan in la amraa, waxa xunna la reebaa waa waajib, waa sidaas weeye. Walaakin maa yufsiduuna akharu mima yuslixuun, ha yeeshee maa yufsiduuna waxay kharribayaan ee fasahaadinayaan baa akharu ka badan mima yuslixuuna waxay hagaajinayaan, oo min safki dimaa'i, dhiigagga in la daadinayo ah, wa istixlaali alxaraami, xaaraanta in la bannaysanaya. Qaala wadakara alkalaama fii qitaali alkhawaarij walbughaat, wuxuu yidhi wadakara alkalaama, wuxuu sheegay hadalka laga hadlayo fii qitaali alkhawaariji, khawaarijta dagaalka lala dagaalamayo, walbughaati iyo bugaadda markaysaga dagaalka lala dagaalamayo. Ta'daa taa'ulmarbuudada ah marka la isku taagayo carabi ahaan, jamaahiirta carabeed waxay isugu taagaan ha bay isugu taagaan, waana sida qur'aanka la akhriyey. Laakiin bacdulcarab waxay isugu taagaan ta bay isugu taagaan, walbugaat inay yidhahdaan. Marka waa lahjad luqada carbeed ka mid ah. Haddaad markaa taasoo kale aragto laxni maaha. Waxay yidhahaan culamada carabiyadu luqaatulcarabi kulluha fasiixa, luqaadka carbeed dhammaan waa fasiix, laakiin waxay kale leeyihiin mashhuur iyo yacni marka waxa weye qaliil, yacni mid fara badan oo kasiir oo shaa'ica oo mashhuur ah iyo mid qaliilah oo iyadu markaa aan badnayn. Marka sida waxa weye shaa'ica badan ee marka waxa weye fiicani waa in laisugu taago ha markaa reeban, laakiin sida kale qudheedu wejay leedahay laxni ha u qaadan haddii walbuqaat la isugu taago, waayo bacdulcarab baa saa isugu taagi jiray. Ta kale cagsigana waxa waa jirtay in ta'da furan lafteeda sida shaa'icii waxay tahay ee jamaahiirulcarab isugu taagaan ta'da furan, bacdu qabaa'il carabna waxay isugu taagi jireen ha, taasina waxa iyaduna ahayd qaliil, waa mid jirtay. Waatay soo naqliyeen dafnu albanaati min almakrumaah, waxaanay ahayd sida dee shaa'ica marka lagu soconayo min almakrumaat in la yidhahdo, makrumatu makrumaat waa jamcun bilalifi wata, waa iska faa'iide iska istitraadi ah. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi qaala Abu Xaniifata. Qaalada hore waxa weye faacilkeedu waa Abu Mutiic, qaalada dambena faacilkeedu waaba yaallaa. Qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi canman qaala laa acrifu rabbii fi alsamaa'i am fi alard. Hadalkan hore uu inoo sheegay Abu Mutiic uu weydiinaayo Abu Xaniife, wuxuu weydiiyey fiqhiga ugu fadliga badan. Dabeedna wuxuu yidhi marka waxaa ugu fadli badan inuu ninku barto iimaanka, marka hore barto iimaankii waa inuu bartaa, sharaa'icdiina bartaa, sunayaasha bartaa, xuduuddii bartaa. Yani waxa weeye dembiyada xadadka ah iyo cuquubaadka ay leeyihiin waa qayb sharaa'icdii ka mida ama fiqigii ka mida. Wa ikhtilaaf ala'imma, a'immada khilaafkoodana u bartaa, oo shaygu inuu ijmaac yahay iyo inuu shay ikhtilaafiya yahay waa inuu kala ogaadaa. Ila haddaanu markaysa markaa inuu shaygan la isku khilaafsan yahay aanu baran oo qowl kaleba uu jiro, waxaa laga yaabaa madhabkiisu sida ku sugan inuu is yidhahdo diinkuba waa sidaas, oo qowl kaleo khilaafsan cidda ku sugan hadduu arko uu marka waxa yani markaa dhaleeceeyo oo yidhahdo waxa weeye markaa dee diinkiiba waa khilaafayoo barna kagama taagna. Yani waxa weeye dadka qaarkood marka ikhtilaafkii aynay garanin, masaladan waa masale fiqi oo ikhtilaafi ahoo weliba aan lagu ijmaacsanayn oo a'immadu aksara min qowlin ay ka leedahay. Yacni waxa weeye markuu garan waayo waxaa laga yaabaa shay a'immada qaarkood qabeen oo saxaabada qaarkood qabeen oo taabiciinta qaarkood qabeen inuu dad ku dhaleeceeyo oo laga yaaba diinkoodiiba inuu meel kaga dhaco. Waxay a'immadii salafka qaarkood yidhahdeen man lam yacrif ikhtilaafa alfuqahaa'i lam yashama raa'ixata alfiqhi. Kaan marka waxa ikhtilaafka fuqahada aqoonsanoo garan urta fiqiga ma urin, urta fiqiga ma urin. Saasaa a'immada qaarkood markaa yidhahdeen. Waa imaam min a'immati salaf. Waayahay, wuxuu sheegay masaa'isha iimaanka, wuxuu sheegay masaa'isha qadarka, wuxuu sheegay radinta qadariyada la radinayo. Qadarkuna waxa weeye waa in la sugo Ilaahay cilmigiisa waasicee wax walba ogaa jumlatan wa tafsiilan, wax walba ogaa, iyo qoraalka uu ashyaada sii qoray, wax alla wixii dhaci doona ilaa yowmi alqiyaama inuu qoray. Marka qadarkii wuxuu ka kooban yahay cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu, arbacatu ashyaa. Ashyaada inuu dhammaan Ilaahay ogaa jumlatan wa tafsiilan in la ictiqaadiyo. Laba, wax alla waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama inuu sii qoray, iyadana in la ictiqaadiyo. Saddex, inuu markaa doonay waxa markaa dhacaya inay dhacaan oo mashii'adii qadariga ku tacalluqday, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Afar, inuu abuuray waxa dhacaaya oo khaaliqan Allah ahayni ma jiro. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Allahu khaaliqu kulli shay wallahu bikulli shayin caliim. Wax walbana Ilahay waa u cilmi badan yahay. Ya wax walba Allah waa u cilmi badan yahay. Awalu ma khalaqa Allahu alqalam, uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi haddana waxa weeye cidda wanaagga amraysa xumaantana reebayso cidi ku raacday hadday khuruuj samayso ka warran. Wuxuu yidhi markaa khuruujkaa sax uma arko. Oo bimacnaa waxa weeye madaxda walow dulmi iyo fisqi iyo xumaan iyo macaasiba ha la yimaadaani, mar haddaynay gaaloobinoo gaalnimo cad aynay la iman, in lagu baxaa ma bannaana. Madaxda muslimiinta in lala dagaalamo lagu baxaa ma bannaana. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Wuxuu yidhi miyaan Ilaah iyo rasuulkiisu macruufka in la amro aynay amrin, munkarkana la reebo faralna aynay ahayn? Way tahay buu yidhi, laakiin waxay fasahaadinayaan baa ka fara badan waxay hagaajinayaan. Ya fasaad baa ka imanaya. Waxaana shareecada lagu yaqaanaa qaacido: maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu ka badantahay dheeftiisa waa xaaraan bay sharecada ku tahay. Wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Marka shayga dhibtiisu ka badan yahay dheeftiisa shareecada xaaraan buu ku yahay. Ma waxay u xaaraan noqotay mafsadaas inay ka dhalanayso qura oo marka waxa loo arkay arrin marka waxa weeye mafsadaas inay ka imanaysun loo arkay oo ijtihaad ah? Maya, waa mas'alatu nusuus. Nusuusta ayaa diidayso axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam mutacadidkaa ku soo aroortay inaan madaxda lala dagaalamin. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Gaalnimo cad ilaa ay la yimaadaan, gaalnimo cad ilaa ay la yimaadaan, talada ha ku qabsanino, hala dagaalamina. Gaalnimada cadoo yacni ah hubtaan oo aragtaan gaalnimo, waxaa la mida yaqiin haddaa qalbigiina ugu ogaataanna waa la mida. Gaalnimada cadoo Ilaahay aa xujo cad uga haysaan iyo burhaan iyo daliil cad uga haysaan. Haddaan taasi dhicin in lala dagaalama bannaana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa diidey, axaadiis mutacadidaana ku soo aroortay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam madax markaa waxa weye shar badan inay iman doonaan. Markaasaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: afalaa nuqaatiluhum? Laa maa sallow. Ma la dagaalanaa? Maya, intay tukanayaan hala dagaalamina. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay wuxuu sheegaysaa: afalaa nunaabidhum bisayf? Qaala laa ma aqaamuu fiikum asalaa. Intay dhexdiina salaadda ku oogayaan hala dagaalamina. Masalada masalatu dimaana waa masale culus, dhiigaga arrin ku saabsan. Waayo dhiigga muslimku waxa weye waa qaali. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'min. Adduunyadoo baaba'da baa Ilaahay agtiisa waxay kala sahlan tahay qof muslima yacni oo marka waxa weeye xaqdarre lagu dilay. Adduunyadu inay baaba'do iyo qof muslima in xaqdarre lagu dilo, labada waxa sahlan Ilahay agtiisa adduunyadu inay baaba'do. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sida dhiigga sharcigu u adkeeyey ku tusinaysa. Ya sharcigu siduu dhiigga u adkeeyey ayay ku tusinaysa. Waciiddana waa laga dhaliyey. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Shan waciid baa ku sugan. Haddama aragta, yani masalada dhiigga aad iyo aad baa loo adkeeyey, yani aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Laa yazaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama, wahaakada. Saxaabadii qaarkood baa waxaa lagu yidhi, waa Sacd ibn Abi Waqaase, waa axadu alcasharati almubashariina biljanna, waa jannada 10kii lagu bishaareeyey waa mid ka mid a. Wa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, waa ninkii ugu horreeyey leeb u gana yacni jihaad Ilaahay dartii ah. Ayaa lagu yidhi arrinkan cidi kaagama xaqnimo badnee, maxaad ugu dagaalami weydey? Dabeedna wuxuu ku jawaabay, waxay ii keentaan yacni seef qofka muuminkaana ka soo boodaysa oo aan waxba yeelaynin, gaalkana kala goynaysa ii keena. Haddaad taa ii keentaan waa ku dagaalamay. Marka ma la soo helaya? Maa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Wixii mustaxiil lagu xidhaa waa mustaxiil. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu yidhi waxay ii keentaan seef laba indhood leh, carabna leh oo hadlaysa oo odhanaysa waa gaale ku dhufo, waa muumine ka dah. Yani waxa weeye ma suuragal aha inay keenaan. Wuxuu uga jeedaa yani waxa weeye marnaba inaan markaa waxa dhiig galo qof muslima dhiiggii yani diyaar uma yihin. Wuxuu sheegay qitaalu khawaarij iyo buqaadda ayuu sheegay. Khawaarijta markaysaa xukuumaddu inay la dagaalanto markay xujada ku oogto dabadeed waa soo aroortay.
Cali bn Abi Taalib baana la dagaalamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddaan soo haleelo soo gaadho waxaan la dagaalamayaa u laynayaa sidii caad loo laayey. Wa sharu qatla taxta adiimi asamaa tuuba liman qatalahum aw qataluuhu ila aakhirihi. Axaadiis fara badan baa kuso aroortay. Ya axaadiis badan ayaa ku soo aroortay. Waxay ku lumeen khawaarijtu waxay tahay in iyagu marka waxa weeye cilmiga aynay u daba fadhiisanin saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo dariiqoodii iyo manhajkoodii aynay raacin. Yagaa waxay dooneen inay markaysa waxa nin toocsadaan, saxaabadiina dariiqoodii aynay dabagelin. Dee diintuna waa itibaaca, ibtidaac maaha iyo ikhtiraac. Saas aawoodee Cabdullahi bnu Cabbaas markii uu tegey si uu xujada ugu soo oogo oo yidhi markaa Cali ku yidhi amiiruulmu'miniinkii ii fasax inaan u tago nimankaas xaruuraa degay ee khawaarijta ah, dabeedna waa kaaga baqayaa buu yidhi. Maya, waxa weeyaan markaa ii oggolow, waxaan doonayaa markaysa markaa inaan wax u soo sheegaan doonaya. Waa u diray, waa u tegey, wuxuu yidhi ergaanahay, ergo ergo, waxaan idinka yimid saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo nebiga inadeerkii Ruma oo Caliy bnu Abi Taalib ah iyo asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo aan qof ka midii dhexdiinna joogin. Soo cajiib maa? Yacani saxaabadii qof idinla joogaa ma jiro, kulligood waa idinka wada maqan yihin. Waxaan idinku imi waxay iyagu leeyihiin si aan idiin soo gaadhsiiyo, waxa idinku leedihiin iyaga u gaadhsiiyo ayaan rabaa. Yani erganahay, iga warrama, maxaa ku qoonsateen markaysaga nebiga calayhi salaatu wasalaam inadeerkii Caliy bnu Abi Taalib waxa uga goosateen ee taacadiisi uga baxdeen yaa maxay tahay? Saddex umurood bay u sheegeen, uu uga jawaabay. Qisada hadda markaa tafsiilkeeda mawdic kalu ahaanaya, marar kalena waa ka hadalnay. Marka halkiiba marka waxa nimankii la hadlay. Waxaan u jeednaa mawdicu shaahid, asxaabtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qof ka midii dhexdiinna aanu joogin. Saxaabadii cid alla cid kala socotaa ma jirto, laa axad. Iyaga keligood waddo gaara qaaday. Saxaabadii dariiqay qaadeen mooye dariiq kale bay ku dhufteen. Markaasay isla qumanaadeen, markaasay doonayeen weliba gacan ahaanna inay ku fuliyaan, wahaakada. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cidda dili doontaa inay yihiin yacni labada daa'ife iskhilaafsan. Wakhti muslimiintu laba firqa yihiin, laba keexooda yihiin, laba qaybood yihiin bay soo bixi doonaan buuhi. Tamruqu maariqatun cala xiini furqatin min almuslimiin taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq. Wakhtigii bay soo baxeen oo laba loo kala jaban yahay. Waxaad dili doonta ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada kooxood ta xaqa ugu dhow baa dili doonta. Daa'ifadii Cali baa dishay, tii Mucaawiya waxba kuma lahayn. Mucaawiye ciddii yani la dhinaca ahayd daa'ifadoodii kamay qayb qaadan dagaalkaas. Cali iyo ciddii la socotay baa laysay ilaa ay wax la yimaadeen oo ficil ay u fuliyeen arrinkiina lamay dagaalamin. Intay ahayd afkaar ay rumaysan yihiin ay ahayd keliya, gaarna ay u baxeen, laguma bilaabin dagaalka. Muxuuna yidhi markaa saasaanu Cali bin Abi Taalib ku yidhi: masaajidda idiin diidi mayno, fayga idiin diidi mayno, caynka caynkan intaydan waxaa soo darriisisaan jirin. Saas aawadee culamada qaar waxay ka qaateen khawaarijtu afkaartay rumaysan yihiin haddii ay ku gaabsadaan oo aynay ficil u xaqiijin lama laynayo, xaakimka islaamkii ma laynayo, waa daynaya, xujadana waa ku oogaya, waana ka war dhowraya. Laakiin afkaar baad rumaysan tahay keliya kuma dilayo. Culamada qaar halkaasay ka istimbaadeen. Markay dileen Cabdullahi ibnu Khabaab, markay dileen oo muwaladkiisii u watayna ay dooxeen iyadoo uur leh, bay midida sudheenoo iyadana waa dooxeen, iyadana halkii bay ku dhimatay. Weliba markii hore waxay ammaan baanu ku siinay, hadal laga fahmaayo ammaan bixin ayay ku yidhaahdeen. Oo markuu arkay waa ka naxeen, dabeedna waxay ha baqin. Nimankii markuu arkay wuu ka naxay, dabeedna waxay yani ha baqin, macnaheedu waxay ammaan bixin. Kadib bay ku yidhahdeen bal xadiisaad aabbaha ka maqashay, aabbahaana nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam noo sheeg. Dabeedna wuxuu se xadiis markaa bal hadda wacdi ugu filan oo arrinkooda khuseeya u sheeg buu is yidhi. Wuxuu ihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi satakunu fitan alqaa'imu fiiha khayru min assaaci ilayha waalqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi fiiha. Fitnooyin baa jiri doona ka taagani ka u ordaaya uu ka wanaagsan yahay, ka fadhiyaana ka dhex taagan uu ka wanaagsan yahay. Ya fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonka ilaahay la dilo noqo, fitnadaasi hadday dhacdo addoonka ilaahay wax dilaha noqon. Dhag waa xanaaqeen, waxeenniba waa ibtaal garaynaya. Ninkay ammaanka siiyeen bay dabeedna ku tallaabsadeen inay dilaan. Markay taxaabteen oo doonayeen inay dilaan oo ay sii wadeen ayaa markaa mid wuxuu dilay tolom ey markaa ahludimmuhu lahaa, mid ahludimmihi ey u lahaa. Markaasay yidhaahdeen markaa dimmadii muslimiinta mid ku sugan waa gaal, yacni markaa dimmi ah, muslimiinta ku hoos nool, baad eygiisii dishay. Markaasuu ku noqdo ka soo xalaashado yidhi cafiyo caynkaas. Markaasaa xabad timir haddana soo mareen, markaasaa mid qaata, markaasuu xabadda timir waxay kugu bannaanta arma ahlu dimmigu leeyihin. Markaasuu iska dhigay. Markaasuu war eyga dimmigu leeyahay Iyo xabadda timirta anaa ka xurmo badan. Yaa dhegu jalaqsinaya, anuu qof muslimaan ahay. Sidii bay ku dileen. Cali bnu Abi Taalib markii dambe wuxuu ku yidhi: keena ciddii dishay Cabdullahi ibnu Khabaab. Waxay yidhahdeen: kullunaa qatalah, dhammaantayaa dilay. War keena. May, waa wada dillay yidhahdeen, waa wada dillay. Sababta lagula dagaalamay saasay ahayd. Maalintii Nahrawaan baa dabeedna marka meeshaas la dhigay. Buqaaddu waxa weye waa daa'ifo ku baxday xaakimka muslimka ah. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Marka axkaam gaaray leeyihiin. Intay dagaalamayaan baa lala dagaalamaa. Hadday dhaawacmaan lama dhaawac tiro, hadday cararaan lama eryado, yacni xoolahooda lama furto, lama khaniimaysto. Axkaam khaasay leeyihiin. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illah. Ila an qaal, ilaa uu ka yidhi Abu Mutiic, qaala Abu Xaniifata can man qaala, Abu Xaniifa wuxuu ka yidhi ciddii tidhi laa acrifu Rabbii fi asamaa'i am fi alardi, ma garanaayo Rabbigay ma cirku ku sugan yahay ma dhulku ku sugan yahay, ciddii saa tidhi wuxuu ka yidhi Abu Xaniife faqad kafara, waa gaaloobay. Lianna Allaha tacala yaquul, Allah waxauu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaah raxmaanka carshiga ayuu ka korreeyey. Waa korrayn isaga u laa'iqa oo u munaasiba. Maanta masaladaas aynala yara fogaatay, marka insha Allah bal halkaasaynu maanta iskaga joojinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.